Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii uu furtay magaalada Maka oo uu la wareegay, ayaa qabaa'ilkii magaalada Maka ku hareereysnaa, sida qabiilka Hawaasin iyo Thaqiif oo xulafo ahaa, ayaa waxay dareemeen in halkaas iyagana ay kaga imaanayso khatar aada u weyn, oo muslimiintuna ay sii xoogaysteen maadaama ay la wareegeen magaaladii Maka ahayd. Hawaasin iyo Thaqiif oo xulafo ah ayaa waxay soo ururiyeen ciidan tiradiisu gaarayso 20,000 oo askari, waxayna go'aansadeen in ay ku duulaan Nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa oo Maka ay ugu tagaan. Ciidanka gaalada waxaa hogaaminayay nin la yidhaahdo magaciisa Malik ibnu Cawf Annasri. Wuxuu amray qabiil walba inay soo kaxaystaan ciyaalkooda iyo dumarkooda iyo wixii xoolo hanti ay ka lahaayeen, si dagaalkaas aysan uga soo cararin, oo ciidanku markii uu dego ciidanka gadaashiisa qabiil walba la dhigo dumarkooda iyo carruurtooda iyo xoolahooda oo ay ugu dhintaan. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii uu ogaaday labadaas qabiil oo isbahaysatay oo qabaa'ilkii Carab oo kale dhan soo kaxaysatay inay soo socdaan oo soo weerari doonaan magaalada Maka, ayuu wuxuu diyaariyey ciidan saxaabadiisii ka mid ah. Wuxuu isu keenay Nebiga caleyhi salaatu wasalaam 12,000 oo saxaabi, waxaana ay ka soo baxeen oo kasoo dhaqaaqeen magaalada Maka iyagoo u socda dhinacaas iyo dooxadii Xunayn. Dooxada Xunayn ee dagaalku uu ka dhici doono waxay magaalada Maka u jirtaa 25 kilomitir. Waxay u dhexaysaa magaalada Daa'if iyo magaalada Maka. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo ciidankiisii iyagoo xilli salaad subax ah maraya dooxada Xunayn ayaa ciidankii Hawaasin iyo Thaqiif waxay u galeen oo ugu dhuunteen buurihii ku hareeraysnaa Xunayn, waxayna ka soo xireen waddo walba iyo luuq walba oo looga bixi lahaa waadigaas ama dooxadaas, waxayna roob uga dhigeen fallaaro iyo warmo, waxayna ku bilaabeen islamarkiiba dagaal kadis ah oo muslimiintu aysan ka filanayn. Muslimiintii way argagaxeen, way naxeen, badankoodiina waa ay ka carareen Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Nebiga hareerihiisii maalinkaa waxaa ku soo haray 100 saxaabi wax tiradooda lagu qiyaasay. Waxaa Nebiga caleyhi salaatu wasalaam garabkiisa markaa ahaa Cabaas ibni Cabdilmutalib. Nebigu seeftiisii ayuu la baxay, baqashiisii ayuu fuulay, kadibna dagaalkii ayuu bilaabay. Saxaabadii ayuuna u yeeray in ay soo laabtaan oo meeshooda ku sugnaadaan oo dagaalka ay galaan. Saxaabadii markay arkeen geesinimada Nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo sugnaantiisa ayay qaarkood soo laabteen. Cabaas ibni Cabdilmudalib oo nin aada u cod dheer ahaa ayuu Nebiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Waxaad u yeertaa saxaabada inta kale." Cabaas wuxuu ku bilaabay nimankii geedka Nebiga caleyhi salaatu wasalaam hoostiisa kula galay baycada xilligii waqtigii Sulxul Xudaybiya ama heshiiskii Xudaybiya. Waxay ahaayeen 1400 oo saxaabi. Saxaabadaas markii loo yeeray islamarkiiba waa ay soo laabteen. Cabaas wuxuu ku xijiyey muhaajiriintii, wuxuu ku xijiyey ansaartii. Dhammaan saxaabadu waa ay soo laabteen oo dagaalkii ayay dib u soo galeen. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa intuu seeftiisii qaatay ayuu wuxuu yidhi: "Waxaan ahay Nebi Maxamed, beenna maaha, ina Cabdilmutalib ayaana ahay." Dagaalkii markaas wuxuu u bilowday si toos ah oo laba saf ayaa loo kala saftay oo si toos ah ayaa la isku weeraray. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam dagaalku intuusan bilaaban ciid ayuu intuu qaatay ayuu indhaha wuxuu kaga siiriyey ciidankii gaalada. Ciidda intay iska jafeeyeen ayaa saxaabadii seef kurka kaga wada jartay. Argagax iyo cabsi ayaa Allah subxaana wa tacaala qulubtoodii ku tuuray, waana ay kala carareen, waana ay kala firxadeen. Caruurtoodii, dumarkoodii iyo xoolahoodiina meeshii ayay kaga carareen oo waa ay jabeen. Maalinkaas Nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu waxay soo qafaasheen dad tiradoodu gaarayso 6000 oo qof oo ay gaalada ka qafaasheen oo isugu jira rag iyo dumar iyo caruur. Xoolana waxay soo qabsadeen geel tiradiisu ay gaarayso 24,000 oo awr iyo 40,000 oo neef oo arya. Qabiilkii Thaqiif ahaa oo dagaalka isaguna ku jiray oo jabay ayaa firxadkoodii waxay u carareen oo galeen magaaladii Daa'if. Magaalada Daa'if marka waxay ahayd magaalo derbi aada u dheer uu ku hareereysan yahay oo difaaceeduna uu aada u adag yahay. Magaaladii ayay albaabadeedii soo xirteen, halkaas ayayna waxay ka galeen difaac. Nebiga iyo saxaabadiisu ma aysan istaagin ee waxay u dhaqaaqeen dhinacaas iyo Daa'if. Daa'if ayay hareereeyeen, waxayna ku soo rogeen go'doon. 20 maalmood kadib ayuu Nebiga caleyhi salaatu wasalaam go'doonkii Daa'if uu ku hayay uu joojiyey.
Oo ciidankiisii wuxuu usoo raray magaalada Madiina, wuuna u duceeyey reer Thaqiif in Allah subxaana wa tacaala uu diinta uu ku hadeeyo oo ay soo muslimaan. Nebiga caleyhi salaatu wasalaam Madiina markii uu kusoo laabtay ayaa qabiilkii Hawaasin waxay soo direen wafdi ay nebiga caleyhi salaatu wasalaam ugu sheegayaan in ay soo muslimeen, diinta islaamkana ay qaateen. Nebiga caleyhi salaatu wasalaam waa uu soo dhoweeyey, dadkii laga qafaashay iyo dumarkoodii iyo caruurtoodiina waa uu u celiyey, xoolahoodii xataa qayb ayuu iyaga ku celiyey. Wax yar kadib nebiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa u yimid wafdi ka socda Thaqiif oo iyaguna doonaya inay soo muslimaan oo diinta qaataan. Sanadka dagaalkaasi uu dhacay wuxuu ahaa sanadkii sideedaad ee hijriyada. Sanadkii sagaalaad ee sanadka ku xigay wuxuu ahaa sanadkii wufuudda. Waa sanadkii Carab oo dhan iyagoo koox koox ah, qabiil qabiil ah, raxan raxan ah ay nabiga caleyhi salaatu wasalaam ugu imaanayeen oo diinta islaamka ay ku soo gelayeen.
Nin kurbaysan buu nabigu masaajidka ku dhex arkay oo Abu Umaama la yidhaah. Wuxuu yidhi: "Maali araak, kurba iyo saacadana masaajidka kugu arki jiray?" Wuxuu yidhi: "Rasuul Allah, dayn fara badan oo ifuushay iyo hami iyo qambi badan oo i haysta ayaan meesha la fadhiyaa." Nabigu muxuu ku yidhi? "Alaa ucallimuka kalimaat, kalimaad ma ku baraa aad odhanaysidoo yaqdi allaahu canka daynak wa yarfac canka hamak wayakfiika hamak, hamigaagana kaa kaafiya, deyntaadana kaa guda, ma ku baraa?" Haa buu yidhi, bar yaa Rasuul Allah. Qaala: "Qul idaa asbaxta wa idaa amsayt." Subxii iyo galabtii mar walbaba waxaad tiraa, subxiina mar dheh, galabtiina mar dheh: "Allahuma inii acuudu bika min alhami waalxasan, waacuudu bika min alcajzi waalkasal, waacuudu bika min aljubni waalbukhl, waacuudu bika min ghalabati addayni wa qahri alrijaal." Ninkii wuxuu yidhi: "Faqultuhaa, waan idhi, fawallaahi baan ku dhaartaye, maa labithtu ayaaman, ayaan igama soo wareegin maalmo, ilaa qada allaahu canii addayn, deyntiina Ilaahay waa iga guday, wa kafaa hamii, hamigii i haysteen Ilahay waa iga dulqaaday." Ka warnow Shariifow.
Su-aasheedu waxay tahay, waxaa jira nin aan wada dhalannay. Ninkaas salaad ma tukado, mana soomo, diinta ayuu caayaa. Hooyo wuxuu ku caayaa cay aan qof bini aadama lagu odhan karin. Waxaan go'aansannay inaan xirno ama goyno. Mar walbana hooyo ayaa naga hortaagan oo xadhiggana u diidda, inaan xidhiirinnana nagu amarta oo wax siinno. Waxa aan siinana waxa uu u isticmaalayaa balwad sida sagaar iyo qaad iyo wixii la mid ah. Sheekh, maxaan ka yeelnaa qofka noocaas ah?
Waxa uu u isticmaalayo xumaha uu isticmaalayo, qaadka iyo sigaarka iyo, ha ku kaalmaynina. Xataa hadday hooya idin amarto, diida, li'anno innama taacatu fi lmacruuf. Waalid waxaa lagaga amar qaataa iyo cid kaleba wixii shareecada waafaqsan oo wanaaga. Waalidku hadduu xumaan ku faro, ka yeedhi mayse. Marka hooye hadday idin tidhaahdo xoolaha uu ku iibsanayo sigaarka iyo qaadka siiya, ha ka yeelina. Wuxuu u kaalmaysanaya xumaanta ha siinina. Amaa xidhiidhintiisa iyo goyntiisu waxay ku xidhan tahay maslaxadu dhankay ku jirtaa. Haddii in la gooyo.
Dadkana ma raalli gelin karsid. Ilaahay abuurtay ayaa raalli gelin kari waaye, adigu ma raalli gelin karsid. Ilahay uu kari karaa, laakiin dee Ilaahay baad aragtay inay ku gaaloobeen, caayeen, maageen, ka ashkatooneen haddana.
Addoon Ilaahay oo wanaagsan noqo uun. Maxaad noqon? Addoon Ilaahay oo wanaagsan noqo. Intaasaa kaa xigta inaad waxaad khayraad doonaysa Ilaahay inaad ka hesho, intaa keliya kaa xigta bas. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Cibaada inaka laynaga rabaa, gargaar iyo gurmad iyo barako iyo naxariis iyo khayr addunya walaakhirana Ilaahayna abuuray baa gacanta inoogu haya.